Asalaamu calaykum, bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada.
Ich werde mein Mäuschen morgen direkt besuchen. Und auch nochmal versuchen, mit Marcel zu reden. Ich will doch, dass die beiden zurückkommen. Ich liebe die doch so.
Nach der gescheiterten Partynacht hat die 19-Jährige am darauffolgenden Tag Besuch von Mutter Cordula und ihrer Schwester. Während die drei das Essen zubereiten, gibt es nur ein Thema: Nadines Baby. Und wieder muss sie herbe Kritik einstecken.
Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hastara Victoria sempre qaqayaasha meel baad joogtiin, jiilka saddexaad. Walaalayaal, soo dhawaada.
Meinst du, ich mach das extra? Für mich ist das alles auch neu. Ich muss mich an den ganzen Kram auch erstmal gewöhnen.
Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Echt, ich muss Verantwortung, Schatz. Ich weiß, dass der Schichtlehrer das alles ist. Aber trotzdem darf dir sowas wie da im Supermarkt nicht passieren. Wollt ihr mir jetzt alle nur Vorwürfe machen? Es nervt mich echt richtig heftig, ey. Nee. Boah, ey. Was machst du denn hier?
Ja, die Haustür stand offen. Ich wollte eigentlich nur mal schauen, wie es dir nach dem Schock gestern geht.
Ja, mies geht's mir.
Was ist los? Erzähl doch mal.
Die sind alle gegen mich. Meine Mutter, Marcel, die Superschwester von Heike. Oh, ich weiß nicht, was die für Probleme alle haben.
Hey, jetzt komm mal runter. Reg dich mal nicht so auf. Du bist wirklich eine klasse Frau und bist eine super Mutter. Als du gestern Juno besucht hast, habe ich gesehen, dass du deine Tochter wirklich sehr liebst.
Stimmt ja auch. Wenigstens einer, der mir mal recht gibt.
Komm, lass dich mal umarmen. Als wir uns umarmt haben, da war ich mir ganz sicher, das wird was ganz Großes zwischen uns werden. Irgendwann, da bin ich mir ganz sicher, werde ich Nadine und Juno ganz für mich alleine haben.
Klar ist das komisch, dass Georg ständig auftaucht. Und irgendwie fühle ich mich auch total verfolgt langsam von dem. Aber das ist auch echt der Einzige, der seit langer Zeit mal wieder meine Situation versteht. Trotzdem möchte ich ja nichts von ihm, sondern will einfach nur Marcel zurück.
Nach einer schlaflosen Nacht macht sich Nadine auf zur Bäckerei. Sie will in Ruhe mit Marcel reden und ihn um Verzeihung bitten. Doch auf der Straße wird die junge Mutter von Georg abgefangen.
Hey Nadine, warte mal. Wo willst du denn hin?
Das geht dich doch mal gar nichts an.
Willst du etwa wieder zu diesem Marcel zurück und um Vergebung bitten? Er soll dir hinterherlaufen und nicht du ihm.
Na, du kennst Marcel überhaupt nicht. Und was machst du überhaupt schon wieder hier?
Ich habe hier eine Wohnung gefunden und die ist so groß, da wäre genug Platz für uns alle.
Für uns alle. Georg, du glaubst ja wohl nicht wirklich, dass ich zu dir ziehe, oder?
Nadine, jetzt warte doch mal. Nadine, weißt du nicht mehr in der Disco? Als wir uns umarmt haben? Und der Kuss?
Tickst du noch ganz sauber?
Du hast mich so an.
Soo dhawaada.
Ich dich auch an.
Lass mich in Ruhe. Mal, spinnst du oder was?
Los.
Ich hab dir niemals irgendwelche Zeichen für irgendwas gegeben.
Okay? Ach, guck mal hier, der kleine Bäcker. Ja, ist er eifersüchtig oder was?
Ich weiß auch nicht, was da mit Georg los war. Auf jeden Fall war ich echt froh, als Marcel kam und mich beschützt hat.
Tickst du noch richtig, ja? Ganz ehrlich? Hör mal, zwischen mir und Nadine stimmt die Chemie, was man ja bei euch beiden nicht behaupten kann, oder?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hastara Victoria sempre qaqayaasha.
Ey, sag mal, hör jetzt endlich mal auf mit der Scheiße.
Qofna macno male caayda waan ogolahay, waxaa rabtiin aad sheegi kartiin. Waxaan rabaa arrin very important ah oo cajiib ah inaan nila wadaago.
Der Typ spinnt doch.
Waxaan rabaa maanta inaan kasoo hadlo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Waxaan idhi gobolka Banaadir waxaa ka socdo xaflado tan iyo waagii Xasan Sheekh Maxamuud ay bilowdeen, waagii Sheekh Shariif way yaraayeen. Tani waagii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa socdo xaflado. Waxaa la soo gaaray tii campaignka, waxaa socday xaflado. Waxaa la soo gaaray tii madaxweyne Farmaajo, waxaa socda xaflado oo gobolada dhan xataa laga soo baadhigareeyey oo nabadda iyo wax la faafinayay. Xasan Kheyre igu sawir oo ahaa isna xaflado oo lasoo koobi kara, laakiin waxa ugu xaflad badnaa oo rekorka jibiyey ninka la yidhaaho Taabit, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Taabit, duqa magaalada Muqdisho, waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa chef de cabinet madaxtooyada Villa Soomaaliya ka shaqeynaya u mas-uulka ah. Waagii uu Villa Soomaaliya ka shaqeynayay, Taabit wuxuu qabtay 97 xaflad. Wuxuu qabtay 97 xaflad. Marka figurkana waxa weeyaan 97 xaflad haddii aad adinka isku dhufatiin, waxa weeyaan 97 xafladood oo ku kacday $100,000 Maraykanka ah. Halkaasi waxay noqotay 90.
Waxay noqotay 97, waxay noqotay 907,000 Maraykanay noqotay. Xafladaha la qabto waxay ku kacdaa almost $100.
Marcel.
Wuxuu waagii Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay Villa Soomaaliya joogay, wuxuu qabtay 97 xafladood. Waxay noqotay sagaal boqol iyo sagaal kun iyo waxay noqotay 97 boqol oo kun oo dollaray noqotay xafladihii Taabit.
Georg immer
Waxaanu soo gaarnay campaignkii Farmaajo. Wuxuu qabtay 57 xafladooduu qabtay. Waxay ku kacday 57da xafladood, waxay ku kacday min $100,000 midiiba. Intay noqotay waa garan kartiin. Laga bilaabo markuu gobolka qabtay dhibaatada dhacday, barooradiiq iyo wixii ka dhacay, gurmadkii iyo wuxuu ka dhacay, habeen walba xaflad jirto, wuxuu qabtay 300 oo xafladood uu qabtay 6 bilood gudaheeda ah, min $100,000 ah. Marka kuwii hore dhan iga daa, 300oodooda xafladood
Mein Hotel zum Beispiel 7 Tage 45 Euro.
$100,000 bal aan ku dhufanno, walaalayaal.
AIDA. Oh je, was ist denn hier passiert?
Oh nein, wie sieht es denn hier schon wieder aus?
Testen Sie die neuen Vanish Haustierexpertenprodukte. Tiefenreinigender Schaum gegen Dreck und Tierhaare, schnell wirkendes Spray gegen Flecken und Gerüche. Alles sauber und wir sind wieder beste Freunde. Sauber und versöhnt mit Vanish Haustierexperte.
Wir von der Privatmarmeladerie Gute Nacht.
Halkaasina waxay noqotay $300,000.
Nicht häufig. Wir machen pures Glück. Ganz ohne künstliche Aromen und Konservierung.
Marka waxaan nii sheegayaa, kow,
Vibration. Einem Fruchtanteil, der fast so hoch ist.
waxaan la yaabanahay Universal aan ka fiirsanayay xafladdii sabootinta Taabit.
Im Glas.
Xafladahan badan la dhigayo Villa Soomaaliya hoosteeda lagu baahan yahay, waan ognahay.
Schon danach
Iskuulle ma jiraan, dawo ma jiraan, isbitaalle ma jiraan, dadku waa baahan yihiin, and people they are celebrating party ku jiraan. Marka yay faa'iido u tahay? Waay waxay faa'iido u tahay iyagoo dan gaar ku wato oo dhaqaalo ka sameynayo oo hablo ka helayo, la tumanayo oo baadhigaraynayo.
Für mich
Maantu Taabit
Nur mein Excellence Paris hat die
waan ogeyn, hal habeen keliya waxaa ku baxday $500,000 oo habeenkii ay kuwii degmooyinka ay soo magacaabayeen oo yidhi 2 sano qabanaya. Tii waa laiska yimid. Xaflad ha dhigto, wuxuu raba ha dhigto, xoolaha dowladda iyo xoolaha shacabka wuxuu raba ha ugu baadhigareeyo. Laakiin the point laisweydiinayo, Taabit waxay ku bilaabatay in la bedelo inuu Farmaajo soo qoray warqad uu leeyahay hala xisaabiyo dhulka dowladdu iib maaha, inuu dhulal gatay, inuu hanti ka sameeyey, inuu milyaneer maanta yahay, uu isku diyaarinayo doorasho madaxtinimo is most welcome. Laakiin aniga waxaan la yaabanahay, dowladdu waxay ahayd maadaamay ninkan tuug ku sheegtay, dee ammaantaa badan ma leh. Maanta ammaanta waan ognahay, telefishinaa tegaysa, Universal $3,000 samaynaysa, waa lagaa duubaya, waa lagu faaninaya wax qabadkaagii iyo kan iyo kan iyo kan. Adduunka dhan waxbaa la qabtaa, adduunka dhan solidarity ka jirto. Waata meerkan maalin walba qaxootiga sharciga la siinayo iyo waxaan iyo duqa magaalada, meeyarka gobol walbo intaasoo dadoo ajnabi u hayaa solidarity eh. Weli ma arag Yurub wax xaflado dhiganayo oo sheegayo shaqadii loo dhiibay ay qabteen u baadhigaraynayo. Marka waxaan maraynaa marxalad aad iyo aad u foolxun. Waxaan la yaaba, waa cajiib ah in maanta Taabit xaflad sabootin loo dhigo ku kacdo ilaa $300,000 oo haddana looga hadlayo waxqabadkiisa iyo wuxuu qabtay iyo kani kulli baroordiiqan xaflada loo dhigay, dad markay dhintaan xafladaha la dhigay, wax walbo. So waxa waaye, you people, you're crazy. Dadka way waasheen. Dadkani waxay ku jiraan party, one man show party aa socda. Gacantuu mara ku xiranayaa sidii naadsigii oo kale, wuu campaign garaynaya shacbiyo. Dadku waxay leeyihin nin waxaa mas-uula, waxay leeyihin dowladdu la shaqaynaya. Taabidaan ka baxnay, waa kud ka guur, qanji u guur. Waxaa yimid the most dirtiest person in the air. Waa wada gadanaynaa. Injineer Yariisow iyo Farmaajo waxa isku keenay ayaan weli garan lahay iyo Kheyre. Waxaa la yidhi rasuulka alayhi salatu salam wuxuu yidhi: "Ii sheeg ninka saaxiibka ah, waxaan kuu sheegaya waxaa tahay." Dowladda Farmaajo, duqa magaalada hadduu dekreeto ugu magacaabay Yariisow, means Farmaajo is not a good man. Runtan ii sheegay, is not a good man. Such a person laguma aamini karo gobol dhan, governor dhan lagama dhigi karo. Maanta waxaa weeye waan ognahay lady molestedu sameeyaa, hablow kufsaday, habeenii maalin wuxuu ku jiraa party, wuxuu ku jiraa zina, wuxuu ku jiraa xaaraan.
Haddana waxaa la siiyey fursad oo mar kale ay xaaraan naqatay, night club naqato gobolka oo asna xaflado dhigo, oo xafladiisiiba waa la sameeyey, calimasaarkiyaa dhiman. Marka waxaan nii sheegayaa, which type of people waay dadkan wax ka sugan horta? Khayre maanta hadduu Taabid diiday, uu haddana ogolaado inuu Yariisoo noqdo guddoomiyaha gobolka oo Yariisowna uu ka dhigtay cabinetkiisa, that means bullshit. Waa ciyaar cayaar waxa socdo, waxa socdo waa cayaar cayaar. Marka waxaan leeyahay, war meeshani ma la tuntaa mise meesha shaqaa loo yimid? War meeshani ma lagu party garaynayaa? War meeshani ma casa di casino waay? Waxyaalo badan iga fajiciye waayaan maalmahan bal aan rabaa inaan nila wadaago. Taabit waanu ognahay inuu qurun yahay, afarta dad uu cashada u bixinayo oo soo aruurinayo qabiilka ku ayidaya maahane. Taabit is not a man. Yarisowna waa the most dirtiest man in Somali population. Nin Yarisow ka wasaksan weligii ma arag. Injineer Yariso maahane, waxaa waaye inigenico waaye. Nin nadiif maaha, waa nin nijaas ah, waa nin wasakh badan. 5 kilomitiraad ka argtaysaa wasakhnimadiisa iyo dhilinimadiisa iyo shaxaarinimadiisa. How that one will be guddoomiyaha gobolka Banaadir? Suu kaa u noqdaa duqa gobolka Banaadir? Dee Banaadir marka waa Baraaka Cabdow, Banaadir waa Tumbuluq. Marka Banaadir waxaa la keenay dad ah dhilin dhilay iyo dhilo dhashay iyo gudaafad ah, wax walba ah, dayuus ah. Marka waxaan leeyahay, way jiraan haddii la leeyahay Abgaalaa loo dhiibayaa, way jiraan rag fiican oo Abgaala, rag fiican oo sharaf le Abgaala guddoomiyay soo noqdeen. Rag dhalinyaro Abgaal waxaa joogo badan oo dad nadiif ah. Safiirkaa jooga, Ambassador Cali Americo. Waxaa jooga rag aad iyo aad u badan oo maanta la odhan karo way ka soo bixi karaan jegada. Laakiin raggan diyuusiinta diasporada ay soo aruursatee, midaa meesha ka baxay ka dhargay, mid kalea la keenaya. Putanaayaa baxay, putanaya kalea la keenaya. Sharamuutaa tagtay, sharamuutaa la keenaya. That is unbelievable. Ani waa yaabanahay. Was more clean Tarzan wuu ka nadiifsanaa dadkan, tuug kasta uu yahay, waxqabadkiisana wuu ka waxqabad badnaa dadkan dhan. Tarzan weligii xaflad iyo balaayo kuma wareegin. Tarzan wuu shaqayn jiray, masaakiina wax u qabsaday, u qabtay, bilicda magaaladuu soo celiyey. Marka waxa weeyaan, lagama hadlayo hebel waa Abgaal Cusmaan, no way, hebel waa saan lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa, war ninkani Abgaal xataa ma sheegan kara, ma sheegan karo. Ninkani waa wasaq, ninkani un delinquente, ninkani waxa waaye maniac waa, ninkani waxa waaye waxaa la dhahaa necrophilia. Wuu bukaa, kelmaddaa qaata, Google gala ku dhufta. Necrophilia waxaa la dhahaa ninkaa ilmo yar wuu kufsan, inan yar wuu kufsan, habar wuu kufsan, dameer wuu fuuli, xayawaankan ka baxsanayn. Necrophilia qabaa, engineer maaha. Yariso waxaa waaye biggest necrophilia ee maanta Soomaaliya joogo waay. Marka waa cudur. Ninkaasoo kale waa in meel lagu xiraa, maaha in mas-uul laga dhigaa. Ninkaasoo kale waa in waddanka laga saaraa, baasboor ajnabi uu leeyahay, alifaasidiin alardi ku jiraa. Yariso waa nin wasaq ah, waa nin necrophilia ah, waa nin qurun ah, waa nin gudaafad ah. Taabidna he was only 3% of Yariso, laakiin 3%kiisa isaga xataa wuxuu ahaa wasaq. Lacag badan uu ku dheelay, wuu party gareeyey, xaflad bacda xaflad bacda xaflad bacda xaflad, dadki way baahan yihiin. Marka waxaan dowladda ka codsanaya, Farmaajo ka codsanaya, Kheyr ka codsanaya, ninkaa si deg deg waa in meesha looga bedelaa. Ninkaa waa in la eryaa. Odayaasha Abgal waa inay ka hadlaan oo yidhaahaan, war kii aad tireen wuu xumaa, ku kaloo ka xun baad kusoo bedesheen. Yariso I will never accept it as a governor. Weligii ani governor uma qaadanayo, duqa magaaladana iima aho. Waa nin necrophilia qabo, waa nin u baahan inuu jeel galo, waa nin u baahan in dhaqan celin loo suubiyo, waa nin u baahan in waddanka laga saaro. Yariso wuxuu qabaa necrophilia, waa cudurka ugu xun, waa homosexual, waa khaniis, waa gudaafad, waa gay, wax walba wuu yahay Yariso. Yariso waa nin orja ah, marna ma raacsan. Xafladahana nalaga daayo, billions of dollara xaflado ku baxay, dadkina waa baahan yihin. Hasta la victoria sempre qaqaayash. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, wastakfir ilayh. Jumco weeyaan, salaadii u soconnaa. Waan carooday markaan waxaa arkay. Ninkani waxay ahayd in maxkamad la geeyo, in la xisaabiyo hadduu wax xaday Taabit. Ma ahayn weli in xaflad iyo uu shaashada ku jiro, no way. Yarisona maba ahaba inuu soo galo shaashada. Yariso waa very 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 dirty wey, waa wasaq, waa gudaafad, waa najis, waa naclad baa ku taala. Necrophilia waay, waxa Ilaahay ka xumaaday waay, waa asxaaba Luut. Muqdishona waxay noqotay maanta asxaaba Luut. Ilaahayo zilzaal nigu ridaan leh. Hasta la victoria sempre qaqaashi, maca salaama.